Maatadeeda iyo carruurteeduba awood bay idinkaga qaadanayaan oo idinka baryi maayaan. Xornimadooda iyo goonni isutaagga ay maanta haystaanna horey ugu taagnaayeen. Waxaan la hadlayaa nimanka qolka ku xeraysan ee Muqdisho ee uu madaxweynaha maanta haystaa kow ka yahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland horey iyadoo walaaltinimo iyo wanaag doonaysa idinku timi. Maanta wax allaale iyo waxay idinka baahan tahay ma jirto. Haddaa ka dayn weydaan inaad labada lugood aad Somaliland haysaan sii daysaan ood dalka faraha ka qaadi weydaan, Somaliland iyadaa iska kidhicinaysa qarankeeda iyo shacabkeeda, maatadeeda iyo carruurteeduba awood bay idinkaga qaadanayaan oo idinka baryi maayaan. Xornimadooda iyo goonni isutaagga ay maanta haystaanna horey ugu taagnaayeen. Isku dawlada ma nihin, isku dalna ma nihin, laakiin isku lahjad baynu nahay. Lahjaddiinna ee Soomaaligan ku wada hadallo weliba way kala duwan tahay. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysani maanta Soomaaliya waxba ugama baahna. Soomaaliya iyo inta haysataana waxaan leeyahay, war horta idinku markaa is xoraysaan ee aad dawlad jirta noqotaan, arrimaha Somaliland ka sheekeeya. Somaliland hadday dhulkeeda kirayso iyo hadday saldhigyo ka siiso dowlado kaleba, iyadaa u madax bannaan waana u xor. Cid kaloo gorgortan kala geli kartaana haba yaraatee ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, waar sidii aynu qarankeenna iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland cid kasta uga dhicin lahayn oo cadowga uga dhicin lahayn, aynu gacmaha isu qabsanno.